Gaaban bay siiyeen, waxay dalkii iyo dadkii baa lagu soo dulo, waa difaacayna. War Ilaahay ka baqdo baa kuun.
Waay.
War Ilaahay ka baqdo, dalkii iyo dadka nabada ugu taliya.
Waay. Waay.
Waxay yidhahdeen dalkii iyo dadkii baa lagu soo dulo, waa difaacayna. Intaasay kaga baxeen.
Waay.
Ma garan?
Ah.
Marka waxaan leeyahay guddida badbaado Habar Jeclo ha la soo dhiso, dabadiyo gudaba ha la dhiso, nabadda ha laga shaqeeyo, habeenkii mooblada ha la garaaco, wasaadada ha la garaaco. Qoladii reer Daahir ee ku jirtay Meegaagiye
Way ka baxeen, way ka baxeen, way ka baxeen.
Waa la wada hadlay.
May, waa ka baxeen.
Waa ka Balidhiig bay joogaan.
Waa ka baxeen.
Way ka noqdeen wax
Aha. Way ka baxeen.
Baa ku dagaalka.
Ahey, waa ka baxeen.
Dagaalkaas waa xaaraan.
Waa xaaraan, way ka baxeen.
Waa dagaal siyaasadaysan, waa dagaal.
Way Balidhiig bay kala soo hadleen kuwii ka soo baxay.
Noloshiisi wax ma tarin, dabuu geliyo iyo waxa weeye bahal uu geliye mooyaane. Iyo waxa dagaal uu geliyo iyo dabuu ku guray mooyaane, reer Daahir weligii wax ma tarin.
Waxba ma tarin. Dee Balidhiig tusaale ka soo qaado. Balidhiig baynu tusaale ku adeero, bas Balidhiig baynu tusaale ka soo qaadana. Wasiirkii arrimaha gudaha oo gaadhi bilays male, orod baa lagu eriyadaa, orod.
Markaa waxaan leenahay maanta waxaa xidhan janankii Faysal Cabdi Bootaan iyo 300 oo nin baa xidhan, 350 nin, 350-ka nin ha loo taliyo.
Waa siday tahay wey.
Waayo Israa'iil Israa'iil iyo Yahuudiya, Israa'iil iyo Yahuudiya adaweed baa heshi ayaa xabad joojin sameeyey, maxaabiistii isdhaafsaday.
Inagu kuwaasaynu ka talinayna inagu.
Taana waxaa keenay shacabkii dadku ka maqnaayeen baa ayaa hadloo yidhi dadka iyaga maqan ha la baadi doono, ha naloo soo daayo, maxaabiista ha la isdhaafsado.
Sax.
Yuhuuddii aan Ilaahay u aqoonin waxay maqashay dadkii shacabka bay maqashay ee awoodda lahayd, xabad joojin bay samaysay, waxaa la isdhaafsanayaa maxaabiistii.
Waa garta.
Maanta taasoo kale in la sameeyo oo maxaabiista la isdhaafsado oo nabadgelyo lagu soo dabaalo oo waddada ay doonayaan Muuse Biixiyo ina Kaahin laga baydho oo xagga Ilaahay loo baydho oo nabadgelyo loo baydho oo dadkii dadkani ka xidhnaayeen ay ku mudaharaadaan ina Kaahin iyo ina Biixi iyo madaxtooyada iyo waxa weeye jiidaha hore ee Nuux Taani uu joogo oo waxaan doonaynaa dadka iyagaa xidhan oo waxa weeye baraha bulshada laga hadlo oo
Dee adeero, Dhegayso, Ilaahay khayr ha ku siiya ugaasi.
dadkooda maqnaayeen baa loo baahan yahay.
Weyn aalad baynu ugu jiraaye kuwan dadkoodii ka xidhan yahay ee inagu aynuu dagaalamaynaa meeye? Miyaanay baastariin ahayn? Mid baan maqlayay Habar Jecle iyo ciduu yahay anigu ma garanaye, wuxuu ku leeyahay walaalkay baa la haystaayo waan ka quusta. Waynoo dagaal, walaalkay yaa la haystaa. Markaa walaalkii wuxuu siistay, dee dhegayso, walaalkii wuxuu siistay in yaroo gunooyina Kaahinu soo diray, hadhowna naagta iyo waxa inuu ka dumaaluu doonayaa iyo malaa wax dee uu ka fiicnaayo inaanu ku soo bixin. Ila waxa la walaalkaa nacasnimana kuma ogole, fariidnimana kuma ogole. Ma nin walaalkii la haysto ayaa odhan lahaa walaalkay baan ka quustayoo dagaal baan gelayaa, waan dagaalamaya? U malayn maayo nin xalaala ama se xaq u dagaalamaya nin walaalkii la haystaa inuu yidhahdo dagaal baan qaadaya. Siduu walaalkii ku heli lahaa meel kasta, nabad kasta uu ku heli lahaa inuu ku doontay. Adeer, taa aaladda ma daawatay? Hadda waa nin weyn oo caaqiliya mooye wuxuu sheeganaya.
Markaa war waa dadkaasi waa dad aad iyo aad u liita, dadkaasi waa dad aad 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 iyo aad u liita. Habar Jeclan Ilaahay waxaanu ka baryaa in Ilaahay caqliga kusoo dejiyo.
Aamiin, aamiin. Ilaahu caqliga noo soo celi.
Caqligeedii cirkaa lagu laalay, waa la xawilay, meel baa lagu xawilay.
Dee baleeg adeera waxa uu adeera u dhegayso, waxa uu hadlayaa ninkii aasacaysa bixiseen sicii wadaadada Maxamed Muuse urar weyn dhegadeeyey.
Waayo, miyaad aragtay nin Deekaasi wuu iska Ma odhan hadal, wuu iska
Dee dhegayso. Dee dhegayso, kaa kowdhe waxaa hadlay ina waraab caddii sirkhaanka ah dad far ku riixdo wuu dhacayaa. Ninkii in adeerkii ruma ku dilay, maxay ahayd, magara nuug leeyahay, ninkii kan suldaanka sheeganayay ee lahaa ka yare daa u juqajuqeeyey Baa la dhaye.
Baale.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey waxa hadlay.
Ina Cali Jabaan.
Haa.
Ina Cali Jabaan, ina Cali Jabaan.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, dhibaatada ina haysata iyo rogmadka ina haysta, nin walaalkii dilay ayaa doonaya inuu reer matalo.
Ayaa doonayaa suldaan inuu noqdo, dad matelo, dad kasoo horkaco, dad u taliyo.
Be ku degtay oo uura noqo.
Dee cid baa uma taliyo, cid baa uma taliyo, kani cid baa uma taliyo, ma garat?
Jajabantuu tali waa suldaanka jajabanta dee.
Waa suldaanka jabanta, ma garat?
Ah.
Marka waxaa loo baahan yahay dadkii in la wacyigeliyo, inta guluubka ku jirta iyo inta dhegaysan doonta iyo inta waxa weeye beryo dambe dhegaysan doontaba.
Ah.
Waar dagaal wiil baa ku dhinta, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Nabadgelyaynu doonaynaa, nabadgelyaynu doonaynaa, barwaaqada iyo dooggaa daqay nabadgelya laga wada daaqaa baynu doonaynaa. Dhibaatada iyo dhib iyo dhibaatadaana waxaa wada xukuumadda Muuse Biixi oo kaashanaya Maxamed Kaahina, wasiirkii arrimaha gudaha oo Habar Jeclaa.
Sax.
Habar Jecladii nimankii Muuse Abukari meeshaa joog iyagu hadli maayaan, way abuuskireysay nimanka wasiirada ee Muuse Abukari meesha jooga ma hadlayaan.
Ha. Waa la abiyuskaray. Ha, waa Muuse Abakor afartaa nuux baa abiyuskaray.
Miyaad aragtay nin wasiir oo aan dagaalna ku baaqayn, nabadna ku baaqayn, reerna matela, ina Gaafaadhi, Saleemaan Warsame Guuleed, Cumar, miyaad aragtay?
Bal ka war. Bale. Bal ka war.
Miyaad aragtay meel ay ka hadlayaan dagaal iyo nabad midnaba?
Ma jirto. Ma jirto.
Ila cid bay matelaana meesha ku fadhiyaan.
Waa run.
Yaa
Ha.
Yaa Habar Jeclo ma in qaybna dagaalka la geliyaabaa, qaybna abuusgaraysato, dad la haysta noqoto?
May.
Markaa maxay noqonaysaa? Muuse Abukor waxay noqonayaan dad la haysto, dee dagaal la gelinaya noqonayaan, soo maaha?
Ha. Nacam.
Oo dab lagu shubaayo.
Hahe.
Markay wasiiradu hadli waayeen, madaxdooda hadli weyday, giiro oo Giira hadli waayo ku-xigeenkii, maxay noqonayaan?
Hahe. Ha. Waay. De waxay noqonayaan la haystayaal.
Waxaan arkayay dee dad la haystay noqonaya.
La haystayaal.
Waxaan arkayay 100 Cumar oo meel tagan iyo 100 reer Yoni Solar waa kan iyo 100. War waxaasi waa 100 iyo 100 dad, waa dad yaraan qiimo lahayn. Waxa weeye waxaasi maaha wax dagaal lagu qaadi karo.
Waa run.
100 iyo 120 iyo 30 iyo waxa weeye ma aha wax dagaal lagu qaadi karo. Dalkiiyo dadkana waxaa u xil saaran inay difaacaan dowladda. Haddaanay dowladdii baabi'in oo dee aanay dhiman oo aanay ka bixin hawada dowladnimadii, dee dowladdii aynu lahayn dowlad baa jirtaba waxaa u xil saaran dalkiiyo dadka inay difaacdo.
Ma jirte wax dowlad iminka la yahaa ma jirto.
Laakiin Habar Jecla dowladda mas'uulka ma aha dee.
Sax.
Dowladda inay difaacdo oo dalka difaacdo mas'uulka ma aha.
Waa run.
Dhulbahantana kuma socdo. Niman xildhibaano halkan ka tego Dhulbahantaa iyo odayaal halkan ka tegey waxay ku wacyigeliyeen ilaa jiidaha hore mare, waxay ku wacyigeliyeen inay nabad deriska kula noolaadaan. Dagaalkii uu dhammaaday, cidina soo doorata mayo, cidna aynaan weerarin. Waxa weeye wacyigelin ballaaran baa dibad iyo gudaba lagaga soo qaaday. Waxa weeye waxaa la doonaya Dhulbahanta inuu dowladdiisa dhisto, waxa weeye nabadgelyadiisa soo ceshado, midnimadiisa ka shaqaysto, hawlihiisa ka shaqaysto. Maanta dagaalkii maamulka iyo dadkii shacabka ahaa mar hadduu dhammaaday, haddana in dagaal kale lagu istaadho reeraysano, qabyaaladaysanoo munaafaqadaysan, anigu xaaraan baan u arkaa.
Ha. Waa xaaraan wey.
Magaran?
Waay.
Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa wardada Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo, nebigana ha lagu saliyo.
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Dadka dhegaysanayana dhammaan waxaan u sheegaya inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Ninkii hadima taliyow, adigaa u halisa.
Waa sax. Nacam.
Ninkii dabshidow, gurigaaga iyo reerkaaga iyo raaskaagaad ka helaysaa iyo ubadkaaga.
Waa waa run.
Nabadaynu ka wada shaqayno, midnimaha ka wada shaqayno, wada jiraan ka wada shaqayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakaa waaskaygiina soo galay insha Allah, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, annagu haddaanu nahay waad ogtihiinoo iyadoo Gooja Cadde iyo Maraaga iyo laysku garaacayo ayaanu hadalla. Tii aanu ka hadlayna unbaa socota. Taana waanu soo afjaraynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ma garanaysaa? Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo Sultan, waan ku salaamaya adiga iyo dhegaystayaashaada.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad iyo aad baanu ku salaamayna.
Horta waxaan rabaa horta arrin yar baan horta anigu aan aad iyo aad horta ula yaabanahay
Waaye.
inteena reer waqooyiga ah.
Haa.
Waxa weeye sida la og yahay dee horta beelaha Isaaq ama Habar Jecla ha noqoto ama Habar Yoonis ha noqoto ama cid kastaba ha noqoto iyo Samaroon iyo Ciise dee.
Horta hubka dhigis baa lagu sameeyey 97-kii.
Nacam.
Dagaalkii habarta dabadii.
Nacam.
Dhammaan hubkii ay beelahaasi haysteen waa laga qaaday.
Waaye.
Hubkiina waxaa la isugu geeyey ciidankan qaranka lagu sheegay. Kaasaa ciidankaasaa hubkii beeluhu ay gacanta ku hayeen Inta laga saaray.
U dhiibeen.
Adaana ku markhaati gashanayaa, Sultan de.
Xaadir baan ahay.
Weye markaasi horta beel hubaysani Haba yaraate ee ma jirto.
Ma jirto. Waa qodob.
Mar waad maqashaa, Sultan, soo ma?
Haa, toos.
Horta beel hubaysani Maba jirto.
Ma jirto.
Hadda markaa waxa la goobayo oo ciidanka Muuse uu goobayo, horta inuu beel hubeeyo, yacnaha sida aan anigu aragtideeda aan anigu qabo, waxa weeye aragti uu Muuse hadda iyo ina Kaahin ay rabaan inay hubeeyaan ma jirto. Ee dhaqaalihii baa xumaaday.
Nacam.
Marka waxaa la rabaa saddex qorshe baa laga leeyahay dagaalkan hadda kolley ay hurinayaan.
Waa gatay.
Saddex qorshe baa laga leeyahay.
Waaye.
Qodobka koowaad waxa weeye in la helo askar, oo maadaama oo dhaqaalaha askartii Somalilandu ay gelinayso dhibow, oo dhibowgii markaa tababar la gelinayo, intaa dabadeedna Ilaahay kuma sama diiday ee laga rabo inay qarameeyaan oo mushahar siiyaan.
Waaye.
Laakiin haddii ciidan beelaysan oy beeli keento oo la yidhahdo war wadinkaa la iigu soo duulay, oo beeshiina sidaa looga helayo ciidan, halkaana dhaqaalihii iyo culayskii saarnaa uu halkaa horta uga fuqayo.
Sax.
Marka qorshaha horta ay ka leeyihiin dagaalka horta waa qodobka ugu horreeya waa Qodobka xigana waa kii siyaasiga dee horta adiga iyo suldaankuba hadda kiiga horreeyay aad xusayseen ee ahaa Ilaahay kuma sana diiday, dee waxa weeye in dee iska qaab yacyacooba aan nabadda ahayn, dagaalba ahayn, laakiin siyaasiya oo foolxumo ah oo qolada Garxajisna dee kolley uun hawshooda lagu dhaafiyo.
Waaye. Waa runta.
Ninkanna uu sii joogo.
Sax.
Aniguna sida aan ii muuqata dee markaan hadda arko meeshan, horta meeshan hadda waxaa Somaliland laysku haystaa horta yaa gacanta dhiibanaya. Horta meeshan waa la wadaayo, Soomaaliya lagu wadaa.
Waa wakaa baadi baash waa la xaroonaya.
Waa la xeroonayaa.
Waa run.
Yaa gacanta dhiibaya?
Waa run.
Qolada Garxajisna way arkeen oo filimkaa way akhriyeen.
Waa run.
Marka Garxajis waxay leeyihiin war annagu aanu gacanta dhiibno.
Waa gartay.
Muuse yuu dhiibin.
Waa run, waayo Muuse wuu xaraashayaa dee.
Taagan yahay.
Muuse wuu xaraashayaa.
Ha, Muusena wuxuu leeyahay anaa gacanta dhiibaya.
Waa kaa.
Sidaan gacanta ku dhiibayna waxa weye bari baan dagaal gelinayaa, dagaalkaana markaan bari geliyo
Inta yaree galbeed ee nabad qabteen la tegaya.
Ha, halkanna qoladan intan galbeednana uu dee wixii uu ka samayn kara uu ka sameeyo, deetana uun koonfur dee wixii maaragtay uu qaab maamul goboleed ahaan uga gato.
Waa gartay.
Ileen bahashu waa buuriga maran maanta.
Waa run, waa buuri marane.
Buuriga ah markii horena dee in si wacan loo
Xabad rakaabi ma saarnayn.
Tiina socon weyd, tiina socon weyd. Marka intaa hadhay uu rabaa ninku inuu gato oo faasaxo.
Sax.
Marka faasaxaadii uu ninku horta ku jira sida aniga ii muuqata.
Waaye.
Qoladan habara wala qolada habar jeclana waa lagu guurayaa, waa sida ii muuqata aniga aragtidayda.
Waaye. Waa runtaay.
Waa lagu guurayaa.
Waa siday tahay wad.
Waxa weeye marka hawsha dagaalkaa sida loo gelinayo, qaabkaa loo gelinayo bay u muuqataa.
Sax.
Marka dhibaatada taagani waxay tahay in nabad baa qolada Garxajis ku baaqday.
Nacam.
Waxa weeye garaadadii Dhulbahantana nabadii waa ogolaadeen.
Sax.
Sida ii muuqatana nabadda waa yacnaha sida hadda aynu arkaynona Muusena wuxuu ka soo hadalsiiyey qoladii guddi baasto uu soo hadalsiiyey.
Hay.
Qoladan Garxajis buu marka tashwiish ku furay. Qoladana go'aanay soo saaray, waxay gogol baanu dhigaynaa oo nabada.
Sax.
Sida ii muuqatana Habar Jeclana dee maanta way afduuban tahay.
Waaye.
Waxay u afduuban tahay niman siyaasiyiin oo isku xidhan.
Waa run.
Oo ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal, gaal inuu yahayna anigu dee qof islaana baan
Yuhuud baa la yahay, Saleebaan Yuhuud, Saleebaan Yuhuud.
Laakiin de naanaystiisa.
Ha, waa yuhuud.
Saleebaan iyo Iyo ninka la
Mujrim iyo ninka la yidhaahdo mujrimka ahi, waa mujrim.
Kooxda calal casta ah way u afduuban yihiin. Qolada salaadiinta ana iyaga unbay ka amar qaataan. Waxaa igu maqaalo ah ninkii yidhi gala dagaalka ee maalinta weyta hadda yee biciiday, xitaa laba nin waa keeni waaye oo meesha waaba keeni waaye.
Dee i dhegayso.
Meeshii horta hadda
Aan ku fahansiiye abtiye, waxa dhacay ninkan lagu yidhaahdo Suldaan Siciid Ducaale, dowladdii Riyaale ayaa Hargeysa Kalaab siisay, wuu maal gashada.
Waa
Maalintii kani yimi buu ka qaada, wuli dowlad baa lahayd.
Waa sidaa.
Dabadeeto intiiba wuxuu ku jiray inuu warka caddaaday, soo maad arag Huluul meesha lagu yidhaahdo Huluul Ingiriisku ka soo googoostay, Huluul buu jiray isaga iyo ninka layaa Jaamac Karaaciin ee orodyahankaa, miyaad ka amban?
Kama ambaraya ee Caynaba iyo
Ayaa wada lahaa. Isha Burco iyo isha Caynaba iyo
gabar ciyaaryahanka ka
ciyaaryahanka ka ahaa iyo isagaa wada lahaa meesha. Miyaad aragtay Jaamac Karaaciin oo hadlaya?
Waa maya.
Markaa ninkan waxa la yidhi Heega Naasdheer baa soo qabatay, waxa la yidhi hudheelkii aanu kuu celinay ma nala shaqaynaysaa? Haa buu yidhi. Waxaanu ku naana dheh waa ka yidhi hudheelkii baa lagu celiyay. Ninka Oromada balagta lehee sidata ulihii Katoliga iyo baadiriyiinta ee Orthodoga waa ka soo dhaweynaya. I dhegayso, dan Habar Jeclaana uma socdo, Habar Jeclo Biciidana uma socdo, Axmed Faarax Biciiduu yahayna uma socdo. Wax alaale wuxuu socdo uu jiraana ma jiro gowdhe.
Waa sidaa.
Waa intereskiisii hudheelkiibaa dib inaad Bixi ugu celiyey koranka, ma garanaysaa? Ishaanu waanu wada shaqayn jirayoo ragga ila shaqayn jiray buu ahaa kowdhadee.
Waay.
Intaanu waxaan odhan baanu isku dhacnay anagu isaga. Markan siin iyo saad aan ka waayey ee aan arkay isagoo meeraalaysanaya ayaan ku yidhi, war Suldaan Siciidow, laba xaalo kala dooro: inaad badbaadada Habar Jeclo kusoo biirto iyo inaad baaba'a Habar Jeclo ka shaqayso. Maalintaasaanu safaaraddii kala qaadan.
Waa sidaa.
Wado, wado abti, wado.
Marka Sultan, kolley anigu de horta kusaan u arkayo ninka hadda Muuse de horta bahasha waa sarrifanaya.
Waa run.
Wuuna waxa weeye sida hadda muuqata qoladii Garxajis horta waa diideen dagaalka.
Waa run, waa gob weeyaan, waa gobe, waa meesha qura abti intaa kuu daliiliye. Eeg, Habar Jeclo Habara walbaa tiri waanu baag abgaraynaynaa, dad iyo dunyaba waanu idiin soo wadnaa. Xayta booshkii waa kan Arab, cid waliba way qaylisay. Waxay idhahdeen war Garxajis meesha ma maraya. Waxay og yihiin dagaalkan haddii Garxajis galo inay helayaan yacni dad la dagaalama oo ay wada dagaal galaan oo ay isla dhintaan. Garxajisna wuxuu yidhi waad indhalaadahay oo dhegalaadahay oo qalbigu ku engeg yahay, waxna kaama maqna, wixii aynu wada lahayna baaba'ee, ka kaalay meesha. Sida uu Reerka quree noo bed qaba ee Soomaali noo hor fadhiisan karaana waa Garxajis.
Waa sidaa.
Ama ha ku sheegeen cadowga gudaha ama ha iska daayeen, Garxajis unbaa Isaaq mateli karaa oo wallaahaya soo kumaan dhaaran.
Been ma been.
Waxan kale waa wada dhadig daciifa oo hadalkoodu nuqsaan yahay oo aan huyuman hortegi karin. Ninka Garxajise intuu hor fadhiistoonaya waxaasina waa naga maqan yihin, waxaasina waa nagu maqan yihin.
Waa run.
Laakiinse Habar Awal iyo Habar Jeclo fidmo iyo cunis iyo been iyo heeganaas dheer waxaan ahayn wallahi baanay ku shaqaysan. Soo anigu soo kama dhalan.
Waa run.
Beri horaanu kala dhaqaaqan, beri hore.
Abti deme.
Beri hore.
Meesha sida muuqata hadda durbaan baa la tumaya.
Waxba ka shaqayn maayo. Egeg inanka yare Daa'uudeed maqlaysay maalintii egeg aabbihiibaa buurta gacan markay Gacan Libaax ay galeen, muxuu ahaa, Gacan Libaaxdii ay ku shirayeen.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isagaa furay oo xidhay. Guddigaasina waa guddi mandate haysata, laakiinse maalintii aabbihii dhintay iyadaan cidi u iman bay caano ku shubteen Habarawal. Habarawal baana ka yar dhashay, ma garanaysaa?
Waa run.
Kaatun egeg, kaatun iyo saacad iyo guri bay u dhiseen. Waana hadda egeg, waa sandaladii guud ee Isaaq ee wuu yahay nin Garxajisa oo ciidagalaa, laakiinse taytalka uu sitaa waa taytal aan munaafiq ahayn.
Waa run.
Waa taytal Isaaq wada leeyahay. Haddii Garxajis ka jawaabi waayo.